Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Dadka soo dhaweeyay ayaa waxaa ka mid ahaa shacabka magaalada Muqdisho, sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka, ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey, iyagoo weliba si wadajir ah shacabka oola hadlay, calanka Soomaaliya ee buluugana uu ka kor luulanayay. Haddaba arrimahaasi ayaan faaqidaad kooban ku samayn doonaa iyo weliba diyaargarowga ciidan ee ka soconayo dhanka jiidaha hore ee dagaalka, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Haddaba halkaasi maxaa ka soconayo? Boqor Burhaan Boqor Muuse oo isaga laftiisa ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxaa habeenadii xalay loo sameeyey caashi sharaf, iyadoo weliba halkaasi lagu kala warqaatay. Barnaamijkan waxay la faaqidi doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oola socdo, balse marka hore waxaan ku bilaabi doonaa soo dhaweynta maanta loo sameeyey ee hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Balse marka hore ila daawada muuqaalka soo dhaweynta.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, xildhibaanada, wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeed ee u soo baxay inayna soo dhoweeyaan oo nagu soo dhoweeyaan caasimaddii qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho, aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waa ku faraxsannahay in aanu gurigeygii annagoo nimid sidaana loo soo dhoweeyey. Muqdisho qof kasta oo Soomaaliyeed oo gurigiisii weeyaan. Sida caadiga ahna qofna gurigiisa laguma soo dhoweeyo, laakiin qofka marka gurigiisa lagu soo dhoweeyo qiimo gaara bay u yeelaysaa soo dhoweyntaasi qofka.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano, waa guul aada u weyn oo timid kadib 8 bilood oo duqeymo iyo dagaal iyo weliba iska cabin badan ay sameeyeen reer SSC Khaatumo. Calanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa mar kale dib loogu soo celiyey halkii uu ka luulan jiray ee Muqdisho, iyadoo weliba laga keenay dhankaasi waqooyi. Waqooyi muddo badan ayay sheegeen inay gooni u goosteen, balse qayb ka mide ayaa maanta mar kale dib ugu soo noqotay, waana gobolada ugu tirada badan ama ugu dadka badan, inta badan raadin jiray inay Soomaaliya mar uun ay la midoobaan. Haddaba barnaamijkan waxay la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni arrimahaas si weyn oola socday khudbaddii maanta uu jeediyey Cabdiqaadir Firdhiye ee ku salaysneyd inuu imaaday hoygiisa, uuna ku faraxsan yahay, kana helay casuumaad dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo weliba kan ra-iisul wasaaraha, oo uu sheegay xitaa haddaysan iyaga casuumi lahayn in ay imaan lahaayeen, halkanna ay tahay meel la wada leeyahay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir Firdhiye waa markii ugu horreysay muddo 15 sano uu soo gaaray isagoo madaxweyne SSC Khaatumo ah.
Waana safarkiisi ugu horreeyey uu kasoo baxo.
Safarkiisa ugu horreeyey uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho, laakiin taariikh ayuu dhigay, taariikhdaas oo ah in calanka Soomaaliya uu la soo degay diyaaradda. Markuu kasoo degayo, calanka Soomaaliya soo gacanta ku wato ayaa markaasi uu la soo degay. Waxaad dareemi kartaa dad jeceelka, kartida Soomaali jeceelka iyo calanka sida ugu hayla yihiin reer SSC Khaatumo. Boqorka waa arkeyna markii lagu soo dhaweynaya Laascaanood, sidoo kale calanka Soomaaliya waxaa lagu soo dhaweynaya. Marka reer SSC way ka horeeyaan maamul goboleeda kale, kuwa 10-ka sano iyo 20-ka sano soo jiray sida Puntland iyo maamul goboleeda kale ee Jubbaland, ayagaa ka horeeya.
Xitaa waxay joojiyeen wixii la dhihi jiray madaxweyne iyo wasiir iyo xildhibaan, kulli way iska diideen. Hogaamiye mataqaana la baxeen magaca.
Hogaamiyaha waxay ka dhigan tahay inay governors yihiin weli ay aaminsan yihiin, laakiin dee taas waxay ka dhigan tahay inay dowladda hoostagayaan, waana nidaamka lagu yaqaano maamul goboleed. Nimankan madaxweyneyaasha isku sheegaya faraha badan waa un governors waay sida saxda marka loo fiiriyo. Sababto Kenya markaa tagtid, wadamadan Afrikaanka kulli ismaamul goboleed wuu ka jira, laakiin waa governors waxa xukuma. Marka madaxweyne haddii la yirahdo, madaxweynaha Gaaris oo kale haddii la yirahdo,
Suurtagal maaha, waa wareer ma dhacay.
Macquul ma aha. Marka had ka horba waa lagu wareeray. Waxaa waaye isheg Tony Blair had kahor ku wareeray iyagoo 10 madaxweyne intay u tageen, Sheekh Shariif hogaaminay, nin walba madaxweyne u yiri kiisaan. Marka dhibaatadaas way jirtay. Ninka hadda la yirahdo Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay, aadna ugu soo dhaweynta weyn loo sameeyana, inaa markaas xataa caalamka madaxa loo soo dhaweysan jirin si ka weyn.
Magaalada Muqdisho wadooyinka la xiray, dadkii shacabka isku soo baxay, meel kala mare la waayay.
Ilaa ceelasha biyaha way xirneed alla iska dhaaf Muqdisho. Alaboorka intaa la xiray, degmada maxaa la degmooyinka maxaa la Hodan iyo maxaa la Howlwadaag iyo laa iyo maxaa la Kaaraan way is xireen. Dhankan ilaa ceelasha biyaha xirneed. Heerkaas waxaa loo gaaraya Soomaali jeceelka iyo SSC Khaatumo wanaagooda in la rabo oo loo baahan inay dowladnimadooda banaanka noqoto.
Ayay markaasi dadka isugu soo baxeen. Waxaa laleeyahay marka asagu marka uu yimid wuxuu umahad celiyey wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dad kale mas-uuliyiinta ay soo dhaweeyey, ayadoo markaas aan arkeyna barbaarta gaashaaman iyo dadka kale ee Soomaaliyada hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed lagu soo dhaweeyey. Marka Cabdiqaadir Firdhiye meeshii uu rabay hadduu taagan yahay, maamulka SSC Khaatumana meeshii midnimada ay ka rabeen hadda ayay la heleen, waana aqoonsigoodana shaki kuma jiro. Qof ka hor istaagi karo inay SSC Khaatumana aqoonsadana ma jirto. Muuse Biixi iyo maamulkiisa waxay ku fadhiyaan dhiiqo ay dhex fadhiyaan.
Marka hadda hadiiba Cabdiqaadir Firdhiye uu magaalada Muqdisho soo gaaray, sooma xigi doono safar uu madaxweynaha Soomaaliya ku tegi doono Laascaanood ama ra wasaaraha ku tegi doono, iyagana si halkaasi lagu soo dhaweeyo? Idin ognahay in habeenimada xalay kulankii ay boqorka ay la qaateen kusoo daray muxuaha madaxweynaha ama hogaamiyaha SSC Khaatumo uu yiri hogaamiyaheena dhanka dhaqanka waa Boqor Burhaan, Boqor Muuse, dhanka siyaasaddan waxaa noo ah Wasaare Xamse.
Shaki la'aan Saas waay. Macnaha taas waxay ka dhigan tahay beelaha inuu ku matalo dowladda federaalk Soomaaliya.
Saas ku hadlayaa.
Waa sax, taas waa sax, waana run. Hadda ra-iisul wasaaraha kulmi doonaan madaxweynaha Muqdisho kuma sugno, laakiin inuu Cabdiqaadir Firdhiye Dhuusamareeb u duulo iyo madaxweynaha uu imaan doono, labadaas mid ay noqon doontaa. Waan is arki doona madaxweynaha ama waa ismaqli doonaa, laakiin madaxweynaha ra-iisul wasaaraha midka wala kulmo waa midkiisa kale. Magaaladiisa ayuu yimid, dadkiisa u yimiday, uu ku faraxsan yahay. Dowladda Soomaaliyana waxaa la socdaa hay-adihii gargaarka, dhaqaalihii ay geen jireen hay-adaha markana maareynta iyo musiibooyinka, wixii gargaar ay ka geysteen, dhaawacyadii Muqdisho la keenay ee lagu daweeyey, qaara Yurub loo qaaday iyo dibadaha, heerkii ay dowladda Soomaaliya ka gaartay caawinta SSC Khaatumo waa la ogyahay. Marka hadda wixii keliya harsanaa waa aqoonsigii, aqoonsigiina way heleen, si nadiif ah ayaan loo aqoonsan doonaa. Midda kale ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ma tegi doonaa Laascaanood? Way tegi doonaan, qof ka xiga ma lahan. Boqorkii ugu weynaya daarada tegey, 50 xildhibaan iyo wasiiraa tegey, dad kale oo siyaasiyiin oo dowladda ka socda iyo kuwa Puntland ka socda inta way tageen, caalamka lasii kala yimid. Shaki la-aan waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay tegi doonaan Laascaanood, laguna soo dhaweyn doono sida maanta Cabdiqaadir Firdhiye lagu soo dhaweeyey Muqdisho kale. Marka arrinta waxaa la dhihi karaa SSC Khaatumo way guuleysatay. Maxaa waaye, warankii ay wateenna way la heleen meeshii ay la rabeen. Waxaa la dhihi karaa 100% aqoonsigooda banaanka u yaalla.
Banaanku yaala. Muxuu ahaa oday dhaqameedii shalay tegey? Waxaa ka mid ahaa ugaaska guud ee beelaha Ogaadeen, Ugaas Xuseen, Ugaas Maxamuud, Ugaas Qorane oo Jubbaland mataqaana hogaaminayay ayaa isla mataqaana shalay tegey kulanka xaalna qeyb mataqaana ayuu ka ahaa. Salaadiin badan meesha mataqaana ayaa tegey. Marka soo laisma dhihi karo muxuu ahaa SSC Khaatumo leydeli?
Saas waay, looma kala harinba. Mar haddaa aragtid, waxaa arkaynay ugaaska Mariixaan inuu joogaa jeclahay. Waxaa kaloo joogay ninka hadda sheegtay, ugaaska Wax ka maqnaa.
Ugaas Xuseen. Ugaas Qorane.
Wax ka maqnaa oo beelaha Daarooda ma jirin. Marka waxaa meesha waa loo dhan yahay, gurmad iyo hiil iyo hoo iyo siqatuba waa la garab istaagay. Wax walba waxay noqoto haddii ahaan lahayd kalsoonida Soomaalida iyo jaceylka waa dareemi kartaa, iyadoon markaas loo kala fiirinaynin dadkan Soomaaliyeed iyo ka dhasheen iyo qabiilkooda, iyadoon loo kala fiirinin. Haddana maanta sidii loo soo dhaweeyey Cabdiqaadir Firdhiye farxada ahayd, qaabka shalay loo soo dhaweeyey, maxaa la yihahdaa, Boqor Burhaan, waa qaab qurux badan, waana Soomaali jaceylka iyo dhaqanka. Boqorkuna wuxuu ku baaqay in Soomaalida nabad ay ku wada noolaato, maadaama dhankii Galmudug dagaal ay ka socdaan oo beelihi is dagaalayaan, maxaa la beelihi ogaaday Mareexaan dagaal oo ka socdo, meelo kale oo dagaal ka socdo, waxyaabahaas in lasoo afjaro, SSC Khaatumo iyo Soomaaliya is dagaashan yihiin, in dadku daris wanaag ku noolaadaan, dagaalkana la iska daayo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay Soomaaliya tirahda, in waxaasoo dhan lasoo gaabay ay ku baaqay. Marka Laascaanood soo dhaweynta loo sameeyey boqorka wax u kala haray ma jiro, dal iyo dibadda la isaga kala yimid. Hadda Muqdishona waa arkaynay Cabdiqaadir Firdhiye herka oo maraya. Marka taas waxay ku dareensiin kartaa in Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa ee fashilmeen, arrintii yoocadan soo xiraynaan ay meesha ku dhamaatay.
Meesha ku dhamaatay. Bal hal mar waxaa noo dulmartaa dhanka diyaargarowga ciidan iyo jiidaha hore. Muuse Biixi ilaahay hadda mataqaana wuxuu ku cataabayaa oo uu habeen maalin ku seexdaa oo uu leeyahay suurtagal ma aha saan, iyada waa ceyb, waa in mataqaana mar uun aan xataa kale gumays aan qabsana qayb un kamid dhulka Dhulbahanta inaan tagna wey.
Horta waxa micnaa sameynaysa malaada Somaliland inay weerar soo qaato. Weerarka ay soo qaaday Somaliland hadda wax horumar ah oo keeni doono ma laha, sababtoo SSC marka wax laga qaban karo way dhaaftay. SSC maalintii ay dagaalka qaaday, isla 2 maalin ama 3 maalin gudahood inta lagu soo rogaal celin lahaa, ee ciidamadooda dib loogu soo celin lahaa Laascaanood, Waxbay noqon lahayd.
waxbay noqon lahayd.
Waxaa la dhihi lahaa baash waa fashilantay, weli way isku dul Ha, waa la isdul saaray la dhihi lahaa.
Waxbaa la isku dayay,
Laakiin dee intaan one day kaaga adkaada, haddana bil iyo bar aad banaanka taagan tahay oo maxaa la ciidamada qoraxda ku dilaysaa, rootiga qaleelka ku cunayaan duurka, xilli roobaadna la gaaray, oo hadda Laascaanood maanta biyaha babanay la arkay.
xil roobaadna la gaaray,
Horta wax ay soo kordhinaysa ma lahan, laakiin diyaar garow way ku jiraan, ciidamo way keeneen, hub way la soo degeen, wax walba way sameeyeen, laakiin uun guubaabo ma jeedaa. Gabadhii darajo la dhahay arkeen oog joogto dhehayso haddaan Garoowe sawir kusoo geli waayo barxadda.
Gabadha youtuberadu waxaa la yidhi $5 baa loo tuuraa markaas ay hadashaa.
Ha, waxay tiri haddaan Garoowe sawir kusoo geli waayo Somaliland waan ka tegaya.
Sax.
Marka dee waa meeshii ugu dambeysay. Ciidamada dhaarna arkeyna kuwa dhahay dhulgariira ka dhici doona gobolka Sool oo ay ula jeedaan madaafiicda hubka waaweyn ay ku garaaci doonaan, dhulgariirka ula jeedaan ayadan waa arkeynay.
Aan haysana. Laakiin madaafiic waxay garaaci kareen horey u garaaceen.
Waa garaacaan, waxay garaaci karaan. Hadda hadday garaacaan xataa waxaa waaye layskama yeelayo, waa ku fashilmi doonaan.
Waxay soo kordhinaysa.
Marka SSC Khaatumo waxaan dhihi karnaa hambalyo, guusha aad gaarteen. Maxaa la dowladda federaalka Soomaaliya wanaagga ay idin sahayso waa muuqdaa. Idinkuna waxaa halkaa kasii wada. Somaliland waxaan dhihi karnaa burbur ay ku dhowdahay maadaama gobolada ugu muhiimsan waa inay walaalahood kusoo noqdaan, Soomaali jaceylkan ay kusoo dhawaadaan.
Waa inay dadka walaalahood kusoo noqdaan. Adduunka hadda waa ka daalay maamul gooni u go iyo mataqaanaa gooni loo istaago.
Waxaa dhib laga taagan yahay South Sudan oo go'day, waxba qabsan weysay.
2010-kii ilaa hadda waa lagu rafaadsan yahay.
Haa, beero ma lahan, wax soo saar ma lahan. Ana muddo 4 sanaan joogo South Sudan, waa aqaanaa dhaqankooda. Wax soo saar ma leh, maciishad ma keensadaan, beerana ma laha. Keliya waxaa Ilaahay ku manaystay shidaalkaas. Shidaalkana markii laga qaato waxaa lagu soo bedelaa gaadiid iyo hub iyo baabuurtan V8-ka Lagu rahaa ayaga isku dhameynayo.
Ayaa isku dhamaynaya marka.
Waa waxa Afrikaan, dhaqan Afrikaan waay. Marka ma xisaabtamayaan. Mid kamid a qabiilaadka ugu waaweyn ee la yihahda Dhiingaha oo Salva Kiir oo ka dhashay, waxaa la yidhi sheeg wadanka sicir barar ku socdaa, doolarka wuu kacay, waxyaabahaasaa la yidhi mogta. Markaas wuxuu dhaha anagu ma oyn doono dhah, annaga haddaan dhaha Dhiinge dowladda haysanaa, doolar waa haysanaa yidhi annaga.
Sax.
Lacag shidaal Annaga la soo qaadno, laakiin de qabiilaad kale waxba nagama gelin, waxa oyna waa Qabiilaad kale iyo ajaanibta waa yidhi.
Wax filan waa haysanaa. Hadda qaadan rabaan. Hadda Nairobi haddii aad tagtay iyo meelo kaleba waa iyaga way tuuran yihiin, iyagoo dhaqaale aad u haysto doolar saa ula orday.
Saas waayaba doolarka gacmaha ku wadaan. Teeda kale waxaa ka daran wadankaasi, waxaa arkaysaa adoo dhaqaale haysto, lacag haysto, shaqaystay, haddana lacagta aan diri karin.
Xawaalad ma helaysid.
Familkaada waxba uma diri kartid. Xawaalada waxay ku xijiraan inaad doolar keento.
Sax.
Doolarka waa contraband.
Lama heli karaaba.
Lama heli karo.
Suurtagal ma marka waa
Maalin marka nimana gaari ku waday oo maxaa la yidhaha ilaa iyo saddex oo saaxiibaday ah. Niman waxay dhaheen doolar haynaa ilaa $10,000. Dukaan baan ugu balmiya. Gaariga markaa dhaawada waxay dhaheen niyo gaariga hadamin. Nimanka markaan fahmi weyno xaaladdu ay xumaato waa cararaynaa, gaariga hadamin. Ana mar gaariga oo ii gacsan nimankaas sugaa, daaqadan ay furantaa mogta. Markay meesha galeen doolarka soo bixi lahaa, ayagaa lacagtooda la soo hunguriyey, doolar loo bedel iska dhaaf.
Sax.
Markaas iyago ordaya lacagta kaashka wataan mogta, doolarka loo sheega beenu noqdee ee dhaheen gaariga nageli. Markaas waxaa usoo dhaqaajiyay gaariga maxaa kaa galay. Taas marka waxay kutusinaysaa cabsida doolarka. Adaa lagu qabana, waa lagu dhiibaa, haddana adaa lagu xira.
Lagu xiraya, ha.
Niman sharci kaa celinaya maaha. Marka maamul maxaa la yidhahda maamul cusub ama wadan cusub oo la aqoonsanayo
Dhibaatada Soomaaliya waa la ogyahay.
South Sudan loo quus qaatay, mana jiri doono Somaliland la aqoonsan doono. Yoweri Museveni muxuu dhahay? Soomaali kala go-eysa ma jirto, Africa ayaan midayn rabnaa oo hal baasboor yeelanayso. Marka waxbay isdaalina Somaliland ha iska hoos tagto Soomaalideeda, waxna ha la qaybsato.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo kulan barnaamijkan muuqaal shirka sabtinan la wadaag.